Iyo Bardhoosh, adoo ku bilaabay magacaaga.
Wax la yidhaahdaa, waxaan ku leeyahay xaggaad ka xigtaa.
Ayaa lagu dhahaa. Haddii lagu dhahaa maanta xil ummadda u qabo, xilkeebad u qaban lahayd?
Anigu haddii la yidhahdo iminka xil ummadda u qabo, dadkan waxaan ku leeyahay sidoodaba anigu xilba uma qabteen.
Maxaa dhacay?
Waayo waxaan ku leeyahay dadkani wax laaya, waxaan ku leeyahay wax saani u wadi karaa maba jiraan bini aadan marka hore, ma garata?
Markaa sideen loo wadi karin?
Waxaan loo wadi karin, mid wuxuu odhanaya waa la musuq maasuqay, midi waxaan ku leeyahay reerkayagii baan waxba lagu darin, midi ibni aadan waa wada cabasho meedhan.
Imika aduu kuwa cabanay ma ku jirtaa?
Anigu haa, laftigaygu ka mid baana.
Maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa Muuse Biixi aanu dorano, fartiina yidhi fartiina eedaysaan, run bay noqotay taasi, waanu eedna. Dee wahaye, waxaan waa kaa Laascaanoo dagaalka ku qaaday, waddankiina hirig yahay, waxaas mujtamaceed in dul tubani waxaan ku leeyahay waa bilaa camal. Kuwii jaamacadaha ka soo baxay baa waxaan ku leeyahay nala xamaalaya.
Adigu adigoo wasiire, haddii aad waxaasoo dhalinyara maxaa shaqa abuur samayn lahayd aad isleedahay wasiirada kale waad dheertay?
Waxaan ku leeyahay waxaan u samayn lahaa wax alaale wixii tijaare waddanka wax raashinka ka keenaya bahalkii, waxaan ku leeyahay China ayaan odhan waddanka wax kala soo baxa, shaqaabuur uga sameeya, beera u fala. Waxaan ku leeyahay raashin dibadood ma keeneen.
Aad baad mahadsantay.